Kulankan oo ahaa aragti wadaag ayaa lagaga hadlayay dardargelinta waxqabadyada iyo kaalinta bulshada rayidka ee magaalada Badhan, waxaana soo agaasintay xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadaf. Intuu kulanku socday ayaa lagu falanqeeyey baahida loo qabo kaalinta bulshada rayidka iyo shaqooyinkooda iyo caqabadaha soo wajaha bulshada ururada bulshada rayidka ee magaalada Badhan.
Markaynu ka hadalno muhiimadda guud ahaan ama ay sharaxayso civil society, waxa weeye in dad is urursaday oo aan dowlad taageero ka helayn inay iyagu is abaabulaan, bulshadoodna wax u qabtaan meelaha baahiyada gaarka ah iyo mataqaana xaaladaha markaa taagan iyo mataqaanaa danaha ay leeyihiin intaaba ay ka shaqeeyaan, yani wax bulshadu ay ku wada matali karaan ay noqoto. Muhiimadooda koowaadna waxay tahay, haddii la eego bulshada marka laga hadlayo, muhiimad weyn bay u leedahay. Muhiimad waxay ugu leedahay, kow, inay bulshadii matasho, ay ku matasho inay u hadli karto bulshada waxay u baahan tahay iyo baahiyaheeda. Haddii ay meesha dowladii ka jirtana, dowladda laftirkeedu inay indho u noqdaan civil society-gu.
Ururadii bulshada rayidka ahaa ee deegaankeena ka jiri jiray waqti aan dowladuhu si fiican usoo gaarin, kaalintii ay samey lahaayeen, ururo badan oo bulshada rayidka ah ayaa magaalada Badhan horumarkeeda kasoo qayb qaatay waqtiyadaa jira. Waxaa ka mid ahaa ururadii haweenka ee Annasar, Tawakal, Maakhir, noocyadaas oo ka qayb qaatay horumarkii deegaanka. Ururadii xarakaadka islaamiga ka mid ahaa ee deegaankeena ka jiri jiray, waxyaa lagu soo meelgaaray ka mid ah iskuulladii aynu soo dhiganay, dadkii ololaha geliyey ee furay deegaanka kan isagoo aan waxbarashaba ka jirin dadkaasi ahaayeen.
Markaa eegto ummadaha horumaray, sidii akhyaarta iga horreysay ay sheegeen, waa ummadaha isku tashigoodu aanu sugin dowladdu inay wax u qabato, laakiinse gacanta isqabsada, wax badanna wax qabsada. Waxaan inii sheegayaa Barani waxyaalaha ay u baahan tahay oo aan ka daraaseeyo oo aanay cidna weydiinan waxaa ka mid a mas-uuliyadda shakhsiga. Waxaa ina ku badan waa laga seexday. Yaa ka seexday? Su-aalaan isweydiino. Mid walba haddaa weydiiso su-aasha ah arrintaasaa jirtay, yaa ka seexday, wuxuu eedaynayaa ama dowladda, ama wuxuu eedaynayaa wadaadada magaalada, ama wuxuu eedaynayaa, maxaan idhahaa, macallimiinta, ama wuxuu eedaynayaa jaamacadaha dadka jooga, ama waxbuu eedaynayaa. War eeddaa intaan wadno waxba qaban mayno, waxba qaban mayno. Waxaan dardaarmayaa in arrintaa la dareemo.
Waxyaabaha marka inaga khaldan waxa weeyaan qof iyo dowlad iyo wax badan baa dadkii bulshada iskaga dhex qasan. Bulsho dhan inaanay ka hadli karin dhibaato jirta, iyagoo aaminsan hebel baan isjeeraynaa ama hebel baan isku xumaanin. Waxay aaminsan yihiin dowladda iyo wax iskaga khaldan, shakhsiga ayaa iskaga khaldan.
Ka hadli karaa marka uu qaaraamida bulshada. Sidoo kale ururada bulshadu waxay sameeyaan waxa la dhaho peacekeeping, oo ah nabadgelyada ay ka shaqeeyaan. Kaalintooda ugu muhiimsan waxa weeye ururada bulshada waa dad ka shaqeeya nabadda in lagu soo dabaalo dadkii mataqaana nabadda looga sheekeeyo. Waxay kaloo sameeyaan waxa la dhaho civic education, oo ah waxbarasho madani kaa leedahay. Ururada bulshadu waa inay ka hadlaan arrimaha doorashada oo dadka ay ku dhiirigeliyaan, dowladdana kula xisaabtamaan in doorasho xalaala oo xaqa la qabto, iyaguna ay markaa dadka afkaarahooda soo saaraan.
Markaan caawa inteenaasoo dhan markaan wada joogno oo messagekeenaasi uu yahay message cad, dowladdii inay aragto, laakiin wixii aan ka seexanno dowladdu iyadu dee inta qaadada soo qaado af kuu gelin mayso. Qof kasta oo bulshada ka mid ahi waa inuu istaagaa arrimaha deegaanka, arrimaha danta guud iyo dhammaan wax kasta oo aynu danteenu ku jirto.
Marka waxaa loo baahan yahay bulshadu in iyadu isku tashato, ururo bulshada rayidka oo kaleeto ay qabtaan howlaha dowladdu ay ka gaabisay, sida inta aynu soo sheegnay oo kaleeto nabadgelyadii, wacyigelinta, bilicda degmada oo kaleeto inay nadaafadda ka qayb qaataan, in ay dhiraynta ama magaalada bilicdeeda oo kale ka qayb qaataan, inay dardargeliyaan waxbarashada oo kaleeto. Ururada bulshada rayidkaaba dardargeliya waxbarashada.
Haddana waynu dadku dhiirigelinaa in dowladda hoose la active gareeyo oo si fiican u shaqayso, arrimaha bulshadana la shaqayso dadka ay waana isu baahan yihiinoo waxa weeye step by step. Arrimaha dowladdu waxay u baahan tahay inay xog hesho.
Caqabadaha kow, dadku waxay u haystaan arrimaha markay maqlaan ururka bulshada, markay maqlaan in qofkii lacag lagu siiyo, waxayba ka aaminsan yihiin fikir ah in lacag qofkan ku qaato ururka bulshada.
Iyo dhaqaale xumada iyo dhiirigelin la'aanta aan ku darayaa visionka ama yoolka ururka aan caddayn. Ururka waa laska samaynayaa. Ururkaas muxuu samaysan yahay? Yool ma leeyahay? Ahdaaf ma leeyahay? Maxaa rabtaa inaad gaartaan? Ma jirto. Waxaa ka mid ayana mabaadi'da ururka aan caddayn.
Waxaana ka mid ah caqabadaha haddii aan ku horeeyo, waxaa ka mid ah in ururadii laftigooda ay isxasdaanba, aysan wax isku soo kordhin, aysan yani ururkan waxaanuu qabtay, idinkana fikir nooceeya ayaad ku darsan kartaan oo bulshada u horumarin kartaan.
In bulshadu meelaha ay ka liidato waxa weeye Wacyiga bulshada maxay ku wacyigelinaynaa? Waxa ugu horeeya waa dowladnimo iyo kala dambayn. Horumar iman maayo haddii aan kala dambayn iyo dowladnimo la helan.
Cumar Daacad, warbaahinta dowladda Puntland, Badhan.